Maalin maalmaha ka mida nin ayaa u yimid nebiga Ilaahay Sulaymaan ahaa calayhi salaam. Ninkii wuxuu ka dalbaday nebigan Rabbi inuu baro mid ka mida luuqadaha xayawaanaadka, sababtoo ah xayawaanaadka ay luuqadahooda ayaa Nebi Sulaymaan yaqaanay. Ilaahay baana u fududeeyey, waana arrin uu ka dalbaday Ilaahay oo ka codsaday Sulaymaan inuu siiyo mulki axadna uusan uga dambayn. Alla wuxuu ku yidhi fii suurati Saad: qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Sulaymaan wuxuu yidhi: Ilaahu ii dembi dhaaf, iina hibee mulki iyo boqortooye qof aniga iga dambeeya aan isuubanayn, innaka anta alwahaab, Ilaahu adaa deeqdaadu badan tahay. Marka ninkani Sulaymaan buu u yimaaday isagoo ka codsanaya mid ka mida luuqadaha xayawaanaadka inuu baro. Sulaymaan wuxuu ku yidhi calayhi salaam: ninaad baratid luuqadaha xayawaanaadka mid ka mid ah ma xambaari kartide, iska daa, awoodna oo malihide. Hase haatee ninkii waa dhaqaaqi waayey, wuuna ku adkaystay adkaysi weyn inuu Sulaymaan baro luuqadda uu doonayo. Markii dambe Sulaymaan waa u diirnaxay, wuuna ka aqbalay. Wuxuuna ku yidhi: luuqadee doonaysaa inaad baratid? Wuxuu ku yidhi: luuqadda bisaddu ay iskula hadasho, sababtoo ah deegaankanaga ama gurigayga waa ku badan tahay bisaddu. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku afuufay dhegihii ninka, halkaasaana Alla oga ilhaamiyey inuu barto ninkaani luuqadda bisadda. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu maqlay laba bisadood oo sheekaysanaya, ilaan luuqaddii waa bartaye. Labada bisadood mid ka mida waxay leedahay: cunto la cuna ma haysaa? Gaajaan u dhimanayaaye. Tii kalea ku jawaabta waxay tidhi: maya, hase ahaatee gurigani waxaa jooga diiq, diiqaasi waxaynu maqalnay inuu xanuunsan yahay, wuuna dhimanayaa, marka asagaan cuni doonnaaye iska sabir wax yar. Ninkii hadalkaa markuu bisadaha ka maqlay, diiqana asagaa iska leh, ayaa wuxuu yidhi: maya walla ma cunaysaan diiqayga. Subaxii ayuu diiqii qaaday, suuqa ayuu geeyey, waana soo iibiyey. Lacagtuu joogay markaas ayuuna ku gatay. Sidaas ayuu uga takhallusay diiqii. Maalinkaas bisadii kale u timid waxay ku tidhi: diiqii ma dhintay? Maya ayay tidhi, ma dhiman, laakiin ninkii lahaa oo gurigan iska leh ayaa iibiyo suuqa geeyey. Laakiin sheeko kalean ku hayaa. Oo maxay tahay sheekadu? Waxa weeye, wan ninkaani u jooga ama gurigaani jooga oo eedaamaya ayaan maqlay oo dhahaya waan dhimanayaa badbaadiya, marka iska sibir, asagaan hilibkiisa cuni doonaaye. Hadalkaasi bisadda markuu ka maqlay ninkii, maya ayuu yidhi, wankayga cuni maysaan. Waagii markuu baryay ayuu wankii kaxeeyey, suuqu geeyey, waana soo gaday oo wuu isdhaafiyey. Subaxii dambe bisadiiba bisadii kale la hadashay, waxay ku tidhi: wankii ma geeriyooday, ma dhintay? Waxayna ugu jawaabtay tii kale: maya, ninkii lahaabaa iibiyey. Hase ahaatee waxaan ka ogaaday Nebiyullaahi Sulaymaan in ninkaani uu dhiman doono, waa ninka guriga iska leh, hadhowna cunto la qali doono asaga tacsidiisa ah, marka cuntadaasi hilibkaasaan wax ka cuni doonaaye sabir wax yar. Hadalkaasi ninkii markuu ka maqlay bisadii, sidii biriqdii ayaa maskaxda lagu dhuftay, waana cabsaday. Isagoo degdegaya ayuu Sulaymaan u tegay calayhi salaam oo qaylinaya oo ooyaya oo astaka u ah. Wuxuuna u sheegay qisadii wixii la kulmay markuu luqadan bartayba. Wuxuuna ku yidhi: waxaan maqlay bisad bisada kale u sheegaysa inaan dhiman doono, ee maxaa xala nebiga Ilaahayow calayhi salaam? Nabiyullaahi Sulaymaan intuu hadlo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu kugu furtay diiqii, hase ahaatee waad iska iibisay. Wuxuu kaloo kugu furtay wankii xanuunsanaa, waana iska iibisay. Laakiin maanta buu yidhi adigay ku joogtaa, dardaarankaada ugu dambeeyey qor, arrintu waa dhacaysaa, waana lagama maarmaane, yacni waad dhimanaysaa. Haddii aad diiqa dayn lahayd asagaa iska dhiman lahaa, masiibadii kugu soo socotana asaga ayaa Alla kaaga kaafin lahaa. Taasi kumaada cibro qaadan, maanada fahmin. Haddii aad wanka dayn lahayd sidaasna ku dhiman lahaa, ku baktin lahaa, asagaa Alla kugu furtay, masiibadanu kumaysa haleeli lahayn. Laakiin wixii o dhan waa isdhaafisay, masiibadu adigay ku dul taagan tahay. Dardaarankaada ugu dambeeyey qor, ayuu Sulaymaan ninkii ugu jawaabay, xal kale ma lahane. Ujeeddada qisadaani waxa weeye, wax kaa qarsoon haddoonan saysan kuugu soo bixin ama aadan u arkin wax kaa naxiya ama aan ku farax gelin. Shay walba sida Alla ku asturay u daah. Waana sida Ilaahay noogu sheegayo Suuratulmaa'ida aayadda 101: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Mu'miniintu shay su'aalaha ka keeninina laydinka qariyey, haddii laydiin muujiyo ayna ku farxayn. Wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum. Haddaad weydiisaan laakiin waqti qur-aanku soo degayo, qur-aankaa idiin caddaynaya. Cafa allaahu canha wallaahu ghafuurun xaliim. Ilaahay baa iska cafiyey, Allana waa dembi dhaafe dulqaad badan. Qad sa'alahaa qowmun min qablikum humma asbaxuu bihaa kaafiriin. Dad inka horreeyey ayaa weydiiyey, markii loo jawaabayna waxay noqdeen kuwo Ilaahay ku kufriya, ilaan wax ka qarsoon bay doonteen, kadib bay noqdeen kuwo nimcada Ilaahay dafira. Marka wax laydinka qariyey ha doonanina. Ninkan waxaa la dhihi karaa dhibka waxa u soo jiiday barashadii uu bartay luuqadda tanba. Hadduusan baran lahayn masaa'ibkan oo dhan lama kulmi lahayn. Waxaan kaloo qisadaani ka baranaynaa Ilaahay in badan inuu naga difaacayo masaa'ibta iyo balaayooyinka, kuwaasoo xaqiiqadooda ama guntooda hoose aanna garanayn ilaa markay naga suusha mooyaane. Jasaakum Allahu khayra.